Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Iiraan waxay cagta mariyeen ama ay baabi'iyeen 45 diyaaradood oo nuuca loo yaqaano MQ-9, kuwaasi oo magacooda kali ah Reaper. Haddaba diyaaradahaasi 45-ta ay Iiraan baabi'isay islamarkaana daqaandiqaha ay ka dhigtay oo ay dhulka la sintay ayaa waxay cabsi ku beereen gudaha Mareykanka. Haddaba waxaa la leeyahay Mareykanku waxay weynayaan marka afar loo qaybiyo qayb ka mid a diyaaradaha noocaasi ah ayay weynayaan. Balse sheekada la xiriirta arrintaani intaasi oo dhan way ka halis badan tahay, wayna ka cabsi badan tahay. Haddaba waxaan rabnaa maanta inaan idiin sheegno tiradaha diyaaradaha Mareykanka ee lasoo riday, maxay ka dhigan tahay diyaaradahaasi wax basaaso ee droniska MQ-9-ka loo yaqaano, maxay ka dhigan tahay, maxayna uga dhigan tahay Mareykanka in diyaaradahaasi uu waayo. Waxaan xalaqadani kusoo qaadan doonaa saameynta ay ku yeelatay diyaaradahaasi laga burburiyey Mareykanka iyo sidoo kale hawada Iiraan ma mid daah furan oo la iska soo geli karaa mise waa mid ay xadidan tahay islamarkaana ay adag tahay in lasoo galo. Sidee bay Mareykanku weeraraan gudaha Iiraan haddii ay doonayaan inay duqeymo ka sameeyaan? Hub noocee ah ayay adeegsadaan iyo diyaarado noocee ah ayay adeegsadaan? Saaxiibayaal, sheekadaasi oo dhan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa, annaga soo bandhigi doono waxyaabaha Mareykanku ay sheegaan inay been abuur yihiin oo ay ka mid tahay in hawada Iiraan ay furan tahay. Waxaan ka jawaabi doonaa hawada Iiraan miyay furan tahay dhab ahaantii, anagoo raadi doono caddeymo iyo adilo aan arrintaasi soo qaadanayno si aan wax badan sheekadaasi uga ogaano. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada. Halkani waa kanaalkeena Geedi Show. Subscribe noo dhaha ilaa iyo dhammaadka nala socda. Waadna ku mahadsantihiin sida markastaba aad noola jaanqaadiin. Saaxiibayaal, waxaa laga soo xiganayaa ilaa iyo saddex jenaraal oo ka tirsan jananada Mareykanka ugu waaweyn in 45 diyaaradood oo nooca droniska loo yaqaano Reaper ama magaca kale ee loo yaqaano MQ-9. Haddaba diyaaradahaasi waa diyaaradaha droniska ee waxbasaaso, qiimo ahaan kama qiimo yaro F-35. Haddaba sidoo kale xajmigeeda ama culeyskeeda baalkeeda kaliya ayaa waxuu gaarayaa 20 mitir, waana diyaarad ku fadhido qiimo ahaan dhowr bilyan oo dollar oo ay Mareykanku ku lumiyeen halkaasi. Haddaba tirada diyaaradahani ay Mareykanku haysteen waxaa la leeyahay waxaa khasaareen ama ay waayeen marka loo qaybiyo afar qaybood, qayb ka mid ah ayay lumiyeen, taasi oo ah lambar ama tiro cabsi badan. Haddaba arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay in Mareykanku ay gelayaan xaalad aada u adag. Waxaana sidoo kale ogaaneynaa in hawada Iiraan ay furan tahay in kale. Saaxiibayaal, lambarka iyo tirada waxaa ka muhiimsan saameynta burburka diyaaradani ay Mareykanka difaacyadooda ay Mareykanka habkooda dagaalka ku reebayso. Tusaale ahaan, Mareykanku waxay adeegsadaan laba gantaal oo loo kala yaqaano Tomahawk iyo JASSM. Labadaasi gantaal maxaa ku qasbay inay Mareykanku isticmaalaan? Aan ka biloawno JASSM. Gantaalka loo yaqaano waxaa laga soo ridaa diyaaradaha dagaalka Mareykanka, waxaana soo rida diyaarad joogto ama ka fog gudaha Iiraan ilaa iyo 400 oo kilomitir, waxaana gantaalkani uu gaarayaa ilaa iyo 1000 kilomitir ayuu gaarayaa. Haddaba gantaalkani qiimo badan ayuu ku joogaa ama qiimo badan ayaa ku kacaya JASSM in lasoo rido iyadoo aanan lahaynin hubanti iyo goobta uu ku dhacayo, islamarkaana goobtii laga fog yahay ayaa waxay tahay khasaare aada u weyn. Macnaheedu waxay tahay waxaa gantaaladani laga soo ridayaa meel ka baxsan wadanka Iiraan oo ah badda Carabta iyo wadamada deriska ah, hawadooda ayaa laga soo ridayaa. Waana sababta loo leeyahay diyaaradaha dagaalka Mareykanka waxay waayeen mid ka mid a waxyaabihii ugu muhiimsanaa oo ah inay xaqiijiyaan goobta ay gantaalada ku dhifanayaan iyo inay iska fiiriyaan meelaha ay weerarayaan. Taasina waxaa meesha ka saaray raadeerada Iiraan ay adeegsanayaan oo isku xiran, kaasi oo diyaaradani MQ-9 loo yaqaano ay ka baxsan weysay. Haddaba hawada Iiraan miyay furan tahay? Jawaabtu waa maya. Waxaan arkaynaa in Mareykanku ay adeegsanayaan sidoo kale gantaalka loo yaqaano Tomahawk, kaasi oo laga soo ridayo fogaan ka fog wadanka Iiraan oo ah 1000 kilomitir meel ka fog, taasi oo iyadana la macnaa ama u dhiganto in Iiraan lagu guuldareystay in difaacadeeda hawada lasoo jiiro. Way adag tahay in lasoo jiiro, balse Mareykanku way adeegsan karaan diyaaradaha.
Shabaxa ama diyaaradaha la arkaynin, balse waxay ku duulayaan joog aada u sarreeyo, kaasi oo iyana adag tahay inay beegsadaan goobo mucayana, islamarkaana ay xaqiijiyaan in gantaaladooda ku fadhiyo balaayiinta dollar inay ku hubsadaan goobtii ugu talagaleen. Waxayna weynayaan mid ka mid a waxyaabihii Maraykanku ay aadka u daneynayeen, oo ah inay xaqiijiyaan goobta ay weerarayaan iyo goobtaasi inay gantaalada ku dhaceen iyo burburka uu geystay heerka uu la egyahay. Taasina waa mid ka mid a sababaha iyo ujeedooyinka ay Maraykanku dagaalku ku jiraan. Haddaba haddii ay waayeen macluumaadka gudaha, islamarkaana diyaaradii daroonka MQ-9 lasoo riday, waxaa halkaasi ku baaba'ay ishii Maraykanka uu ku lahaa gudaha wadanka Iiraan. Waxaana ay noqonaysaa markaas wixii ka dambeeyo in Maraykanku gantaaladooda iska ridaan, islamarkaana ay ka dhigaan meeshii aad doonto ku dhac, taasi oo aanan ahayn ujeedo ay u dagaalami karaan islamarkaana ay dagaalka u sii wadi karaan. Haddaba Maraykanka haddii laga burburiyey 45 diyaaradood ee nooca loo yaqaano Reaperka, taasi oo kaliya kuma eko ee sidoo kale waxaa la burburiyey diyaarad kale oo loo yaqaanay F-15. Haddaba diyaaradahaasi haddii ka badbaadi waayeen difaacyada Iiraan, macnaheeda waxay ka dhigan tahay in jawaab loo helo hadalkii Trump oo ahaa hawada Iiraan waa ay furan tahay. Haddii ay furan tahay, yay tahay cidda diyaaradahaasi soo riday islamarkaana 45taasi diyaaradood dhulka la sintay? Jawaabtu waxay noqonaysaa adiga ayaa laga rabaa. Haddaba markii xaaladda meeshaasi taagan tahay, waxaa la leeyahay Maraykanku waxay ku guuldareysteen inay adeegsadaan bambooyinka caadiga ah oo ay la helaan goobihii ay doonayeen, islamarkaana ay target garaystaan goobihii ay doonayeen, taasi oo ah in ay Maraykanku waayeen xogtii gudaha iyo macluumaadkii ay soo ururi jireen diyaaradaha basaaska ama diyaaradaha droniska ee aan duuliyaha lahayn ee loo yaqiinay MQ-9, taasi oo iyadana wax ka bedeshay mucaadalada iyo habkii dagaalku u socday, islamarkaana u sameysay weji cusub. Haddaba fariinta rasmiga ee Iiraan dirayso waxay tahay Maraykanku Iiraan lamid maahan Afghanistan iyo sidoo kale Suuriya, Yeman iyo wadamada lamidka oo kale. Halkani waxaa ka jiro silsilad xiran oo difaac. Haddii ay doonto marmarka qaarkood diyaaradaha aan raadeerku qabana kasoo tallaabaano, balse ma awoodaan inay beegsadaan goobtii ay doonayeen iyagoo nasiinadooda qabo. Haddaba waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu waxay u baahan yihiin oo keliya inay fursad ay helaan, fursadaasi oo ah inay helaan 15 daqiiqo keliya oo ay gantaalkooda ku rakibtaan islamarkaana ay ku ridaan. 15kaasi daqiiqana waxay sabab u noqotay inay burburiyaan saldhigyadii Maraykanka ku lahaa gobolka, goobihii lojistigada iyo sidoo kale goobihii diyaaradaha shidaal ka qaadan jireen, taasi oo cuslaysay dagaalka uu Maraykanku kula jiro Iiraan. Waxaana meesha ka baxay shaqooyinkii ay hay jireen diyaaradihii basaaska. Sidoo kale waxaa meesha ka baxay in lala socdo gudaha Iiraan wax ka socdo. Iiraaniyiintan waxaa u fududaatay inay weeraro geystaan, weeraro qaadaan, saacaddii ay doonaanna ay go'aansadaan. Haddaba haddii la isku dardaro xogtaasi oo dhan oo ay ka mid tahay in Maraykanka la burburiyo saldhigyadiisii, sidoo kale la burburiyo diyaaradihii droniska, la burburiyo diyaaradihiisii qeyb ka mid ah ee F-15 oo kale, maxay arrintaasi fasiraadeeda rasmiga ay noqonaysaa? Waxay fasiraadda arrintaasi noqonaysaa in hawada Iiraan marnaba aysan furnayn oo ay tahay hawada Iiraan mid xiran. Waxaana ka socda halkaani laba dagaal oo kala duwan. Mid waa in cadowga xogtooda lasoo ururiyo, islamarkaana xogta cadowga lagula dagaalamo xogtaasi si waafaqsan. Midka kalena waa dagaalka warbaahinta, kaasi oo Maraykanku uu ku jiro, islamarkaana uu ku doonayo inuu iibiyo narrative ah in Maraykanku ay yihiin cidda ku guuleysatay dagaalkaasi, iyadoo tirada iyo sheekada miiska saaran ay intaasi oo dhan ka duwan tahay, islamarkaana ay noo sheegayso in Maraykanku khasaare lixaad lasoo gaaray. Ayuu Trump wuxuu isku dayayaa inuu boonbooniyo guul aanan meel jirin, islamarkaana aan dhab ahayn, balse waxaa dhabta ka horkeenayo dadka iyo bulshada Maraykanka oo aanan aaminsaneyn xogta Maraykanka warbaahintooda ay tabinayso. Xitaa Trump waxyaabaha uu kusoo qoro bartiisa Truth Social ma aaminsano, taasi oo ka dhigan inay xitaa ku khasaareen dagaalkii warbaahinta. Marka maxaa soo haray sheekada? Waxaa soo haray ciidankii badda. Ciidankii baddana waxaa jiro sheeko aan kasoo sheekeynay, islamarkaana aan doonayn in maanta qayb ka mid idinku celino, laga yaabay qaarkiin inaadan arkin. Inaad sheekadaasina waxay tahay in markabka dagaalka ee diyaaradaha xambaara ee loo yaqaano Abraham Lincoln Ay ku dhacday musiibo weyn, taasi oo ah in markabkaasi musqulihiisii qarribmeen, cuntadii ciidankii saarnaa ay hoos u dhaceen tirada ama wixii soo gaarayay maalinlaha, islamarkaana stress oo ku dhacay ciidamadii qaarkood, qaarkood ay badda isku tuureen oo lasoo badbaadiyey, qaarkoodna ay la tacaalayaan xaalad caafimaad oo daran. Sababtoo ah Iiraan ayaa markabkaasi waxay u diiday inuu istaago deked islamarkaana uu ku xirto. Waxay sidoo kale u diiday inuu soo istaago agagaarkeeda oo waxaa laga fogeeyey goobaha ay Iiraaniyiintu ka dhow yihiin. Haddaba 15,000 oo ciidan ayaa markabkaasi saaran. Haddii maalin kasto hal tufaax la siiyo, waxaa loo baahan yahay 15,000 oo tufaax. Haddii hal ukun la siiyana, waxaa loo baahan yahay 15,000 oo ukun. Ciidan markaa awooddaasi leh waa dareemi kartaa. Haddana ciidanka waxay ku jiraan 24-ka saac heegan aan dhammaad lahayn, sababtoo ah dagaalka ay Iiraan kula jiraan ayaa ah mid aad u adag, islamarkaana Iiraan aysan u ogolaanaynin inay nastaan. Waxay u dhexeeyaan inay hub cabaynayaan, inay raadeerada la socdaan iyo inay heegan ku jiraan oo ay dagaal isku diyaarinayaan. Weliba natiijadii iyo waxyaabaha la gaarayo waxba lagama ogo. Marka waxaa kaloo khasaare kale noqotay diyaaradaha dagaalka ee ka dulkacayo markabkaasi waxa ay duulayaan ilaa dhowr kun oo kilomitir ayay duulayaan si ay u gaaraan Iiraan islamarkaana ay u duqeeyaan. Waxaana halkaasi ku khasaaraya shidaal aad u fara badan. Waxaana meesha ka baxay muhiimaddii loo adeegsanaya aslan markabka dagaal, kaasi oo ahayd inuu noqdo deked ama airport u dhow goobta dagaalka laga wado. Waxaana Iiraaniyiintu ay u diideen in markabkaasi uu soo istaago agagaarkooda, wuxuuna ku qasbeen inuu iskaga fogaado Iiraan eriyadooda. Haddaba markabka dagaal Abraham Lincoln wuxuu wajahayaa xaalad aad u daran oo ay ka mid tahay musqulihii oo qarribmeen, kaydkii biyihii iyo sifayntii oo ku yaraatay, iyo sidoo kale cuntadii oo gabaabsi ku ah. Qoysaska dadka markabkan saaran ama ciidamada markabkan saaran ayaa waxay ka dalbanayaan ama ay cod dheer ugu baaqayaan dowladda Mareykanka in xaaladooda wax laga qabto. Waxaana kiiska ciidankani isku bedelay kays siyaasadeed, iyadoo Koongareeska Mareykanka la horgeeyo arrintaasi qusayso, oo waxaaba la qorsheynayaa in xubno ka socda Koongareeska Mareykanka ay soo gaaraan markabka Abraham Lincoln dushiisa si ay wax badan uga ogaadaan xaaladda guud ee markabkaasi ka jirto. Haddaba si walibay ahaataba, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday. Haddaba si kastaba ha ahaatee, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay faraha ka baxday, iyadoo Iiraan aan laga adkaanin dhammaan ujeedooyinkii dagaal ee lalahaa aan la gaarin, wax u suurtagal aana jirin, ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa soo kordhayo maalin kasta dhibaatooyinka ay qabaan ciidamada saaran badaha dushooda. Ka waran ciidan badda dusheeda saaran in ka badan 200 oo maalin iyagoo aan helin goob ay ku nastaan iyo inay ka degaan badda oo aanu mar qura markabkaasi gaarin marsadii ama goobta loogu talagalay? Waxaan intaasi ka daran in maraakiibtaasi qaybo badan oo kamid ah oo raacsan markabkan Abraham Lincoln ay laayihiin dayactirkii ay heli jireen 6 bilood kasta, waxaana ay heegan ku jiraan ilaa iyo dhowr bilood, taasi oo aada uga adkaatay shaqaalaha la socday markabka Abraham Lincoln iyo ciidanka dushiisa saaran, kuwaasi oo iminka xaaladooda laga dayrinayo, qaarkoodna ay go'aansadeen inay isdilaan. Intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya. Halkani waa kanaal Geedi Show. Subscribe noo saara, like, share, comment xaggiina. Waadna mahadsantihiin. Tan iyo kulanti dambe xiise leh. Bye bye.